Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mawluud Jaawish Oglo ayaa sheegay in xalka siyaasadeed uu yahay kan ugu wanaagsan Liibiya, Jenaraal Khalifa Xaftarna uu ku dambeyn doono jab iyo khasaare ka soo gaara colaadaha uu ka horinayo gudaha dalkiisa Liibiya. Hadalkan ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu ka sheegay shir saxaafadeed ay gobolka Antalya si wadajir ah ugu qabteen wasiirka thaqaafada iyo dalxiiska ee Turkiga Maxamed Nuuri iyo wasiirka arrimaha dibaddu. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu waxa uu sheegay in afgembiye Khalifa Xaftar aanu dheg jalaq u siinin baaqyada nabadeed ee lala doonayo Liibiya, balse taas beddelkeeda uu sii kordhiyey cadowtinimadiisa, taas oo sababi doonta in khasaare lixaad leh la gaarsiiyo Xaftar iyo taageerayaashiisa. Waxaa kaluu sheegay in fursad dahabi ah ay hortaallay Khalifa Xaftar oo wadahadal lagula furayay, balse uu ka faa'iidaysan waayey, sidaas aawadeedna aanay ahayn in afgembiye Xaftar oo kale uu wax kaalin ah ku yeesho maamulka iyo gebi ahaanba mustaqbalka Liibiya, halka siyaasadeedna uu yahay kan ugu wanaagsan ee nabad iyo barwaaqo ay ku heli karaan shacabweynaha Liibiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu waxa uu sheegay in xukuumadda sharciga ah ee dunida laga aqoonsan yahay ay haysato awood xooggan markii loo eego sidii ay horay ahayd, isla markaana waxaa Liibiya ka jiraahi ay yihiin xukuumad sharci ah oo dhan ah iyo Jenaraal Khalifa Xaftar oo dhan kale ah, iyadoo ay jiraan buu yidhi qaar doonaya in la kala qaybiyo Liibiya iyo qaar kale oo doonaya in ay gacanta ku dhigaan awoodaha wax soo saarka ee Liibiya, balse waanu diidnay arrinka. Waxa uu sheegay wasiirku in Turkigu uu taageerayo kana shaqaynayo in dhaqaalaha Liibiya looga faa'iidaysto danta shacabka Liibiya, islamarkaana Turkigu arrintaa kaalin lixaad leh ka qaadanayo, iyadoo booqashadoodii ugu dambeysay ee Liibiya ay ahayd cusboonaysiinta taageerada Ankara ee nabadeynta, xabad joojinta iyo baaritaanka marxaladda xigta ee Liibiya. Waxa uu sheegay in helitaanka nabadda Liibiya uu ahmiyad masiiri ah u leedahay dowladaha dariska ah sida Tunisiya, Aljeeriya, Masar, Jaad iyo Suudaan, isagoo dalal ay Masar ka mid tahay ku eedeeyey in ay si qaldan u adeegsanayaan taageeradooda iyagoo gacan siinaya Jenaraal Khalifa Xaftar. Waxa uuna ugu baaqay in ay ka waantoobaan qaladkooda, islamarkaana uu Turkigu diyaar u yahay wadahadallo xal loogu helayo qalalaasaha soo noqnoqday ee Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika. Wasiir Mawluud oo sidoo kale ka hadlay kooxda gudaha dalkaasi looga aqoonsan yahay argagixisada ee PKK, waxa uu sheegay in xubno ka mid a ururkaasi ay gacanta ku dhigeen mandiqada Suleymaaniya ee waqooyiga Ciraaq, islamarkaana uu Turkigu halkaas uga dhawaaqay howlgal cusub oo Turkigu kula dagaalamayo kooxdaasi gudaha Ciraaq. Ciraaq waxay wajahaysaa dhowr mashaakil, ayuu yidhi, isagoo intaa raaciyey in Turkigu uu siiyey Baqdaad taageero xooggan kadib ka guulaysashadii Daacish, iyadoo taageerada Ankara ee Baqdaad ay mar weliba ku qotonto wadajirka iyo madax bannaanida Ciraaq, iyadoo ay jirta buu yidhi in Turkigu Ciraaq ku taageeray $5 bilyan si dib loogu soo celiyo goobihii muhiimka ahaa ee ku burburay dagaaladii Ciraaq huriyey sanadihii lasoo dhaafay.